Maadaama oo dadkan shaybaadhku ay ka shaqaynayaan, muxuu ahaa, bukaan ama dhiig ha noqoto ama dheecaamadii kale iyo waxyaabihii kale la halmaalay ha noqotee, inay u baahan tahay inuu xirfad u yeesho practically siduu u qaban lahaa waxyaabahaasi. Waxaan xasuustaa waqtigii la bilaabay ee ilaa 2000 iyo waqtigii ka dambeeyey inaanay jirin qalabkan waaweyn. Qofka shaybaadhkii waxa ugu weynee uu haystay ahayd microscope dalkeenna, oo microscope-ka wixii kale oo dhan uu gacanta ka qabanayay, oo aanay jirin mashiinada chemistryga automatic-ga, aanay jirin, muxuu ahaa, hematologyga automatic-ga, aanay jirin hormoonada iyo waxyaabaha kale. Dhammaantood waxa uu badi gacanta lagu qaban jiray. Runtii qofkuna markuu wax baranayo, runtii wuxuu baranaya inuu technically aada gudaha ugu dhaadhaca. Waxay la tahay waxa weeyaan waa wax aada u caawinaya aqoontiisa. Si guud marka loo eego daryeelka bukaanka, qofka shaybaadhka ahi marka uu dhisan yahay practicalkiisu ama xirfadiisu iyo technical ay dhisan tahay, wuu ka duwan yahay qofka mashiinka automatic un ku shaqeynaya. Tusaale ahaan, qofka haddii mashiinku maanta ka istaaga, muxuu sameynaya? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan xasuustaa iyadoo wax walba lagu sameynayo CBC baa kolley dadka technicalka way fahmayaan. CBC marka la sameynayo aanu qofku haysanin oo uu HB ga gaar u sameynayay, oo uu WBC ga gaar u sameynayay, manual lagu sameynayay, oo uu RBC ga gaar u tirinayay, oo uu plateletka gaar u tirinayay, oo dhammaan parameterska uu kala duwan ee WBC ga shantiisa noocba uu gaar u tirinayo, uu gaar u tirinayay, oo uu ogaanaya pictureka qofka xanuunka iyo sida xaaladiisu tahay. Kolley imika waxaa laga yaabaa in jiilka dambe oo dhammi dhiigga ay qofka ka qaadaan, ay mashiinka geliyaan, bas jawaabtuna ay sugaan. Waxay la tahay Global Technical College wax badan bay naga caawinaysaa. Waxay naga caawinaysaa oo ay ardayda ka caawinaysaa wax fara badan oo aqoontooda ku saabsan. Waynu ognahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo hawshan muhiimad gaara soo siiyey. Waxaa jirta jaamacadaha dalku aad bay u bateen iminka, waxaana soo baxa dad aada u tiro badan oo shaybaadhka, weliba shaybaadhka aada u tiro badan baa soo baxa. Dadkaasi markay soo baxaan, baahiyaha practically ama goobaha xirfadda lagu dhiso ee practically ama lababka ay leeyihiin jaamacadahaasina aad bay u kooban yihiin. Waxaan isleeyahay intaa aan joogay, kolley macallimiintii kale Xasan iyo way fadhiyaan groupkii, waxaan isleeyahay kuma filayn. Dadku waxay u baahnaayeen mar walba inay helaan meel ay waqti badan geliyaan. Cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo uu ka furan yahay shaybaadhka ugu weynina, runtii culays weyn baa saarnaa oo ah qofku 3 cisho toddobaadkii uu ka yimaado, bishii 3 cisho toddobaadkii ka yimaado, dee bishiiba wax yaroo kooban uu ka yimaado, jadwal iyo waiting list dheer ay yimaado. Waxaa intaa dheer, wadadaa haddaad marto ama aanu dee dadkayga shaybaadh ku shaqeeyaa, waxaa kaa hor imanaya intaas oo arday oo u baahan ku weydiinaya: "Goormaan heli karaa practical, xirfadeydii sare u qaadi karaa?" Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Global Technical College. Waxaan isleeyahay, mudane wasiir, aada iyo aad bay noo caawinaysaa. Wasaaradda caafimaadku kolley wasiirka hawsha aada uga hadli doonee, dee waa daryeelka bukaanka waxaa laga shaqeynaya. Daryeelka bukaankana waxaa kow ka ah qofka inay xirfadiisa iyo aqoontiisu dhisnaato. Taasuu daryeel fiican ku siinayaa bukaankii. Waxaan aada aada u xaqiijinayaa runtii qofku markuu practically iyo theoretically labadaba uu isla helo, uu ka dhisan yahay, inuu daryeel fiican siinaya bukaankii. Waynu wada ognahay marka qofka bukaankii dhakhtarka u yimaado, warqadda ugu horeysa ee loo dhiibaa waxay noqotaa warqadda shaybaadhka. Qofku inuu shaybaadh iska soo qaado baa qofka loo diraa markiiba, inta badan 80% dadka marka la baadhayo. Marka qofkii loo tegaya haddaanu dhinac walba ka dhisnayn, runtii bukaankii waxaa ku dhacaya dayac. Marka hawshaasi waxaan isleeyahay wax weyn bay tarasaa, baahi weynna way awdasaa. Arday badan oon isleeyahay markay jaamacadaha kasoo baxaan iyo markay meel dhexa marayaan ay gaadhaan waqtigii practicalka la sameynayaba, wax weyn bay ka tarasaa. Arrinta labaad waxa weeyaan qofkii wuxuu ku tababaran doonaa, insha Allah, sidaan dee Cabdicasiis inoo sharxay iminka, inuu qofku fahmo mashiinkiisu muxuu u baahan yahay, maxaa xumayn karaa, maxaa ilaalinayo mashiinku uu baahan yahay. Hadduu xumaado isagoo jooga Ceerigaaba ama Burco jooga, inaanu xinjir yaroo, sidii Cabdicasiis sheegay, xinjir yaroo gashay ama wax yaroo simple ah.
Aanu halkan u imanaya uu isagu cillad saari karo, marka horena sii ogaan karo preventive measureska loo baahan yahay ee lagaga hortegi karo inuu mashiinkii cilladi kaaga timaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono, wax badanna ay soo kordhin doonto arrintaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.